Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Isla xaafadda sharafta leh, Boorama News, shabakadda Aljasiira ee gobollada galbeedka, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, waa anigoo ah Jiifaaqilaf Qolucshaa. Shirkaygan jiraay maanta waa shan qodob buu ka kooban yahay. Shantaa qodob, walaalayaal, waxaa u horreeya, sidaad ogtihiin baa dee xukuumadda Somaliland miisaaniyad bay samaysay, miisaan sanadeedkeygii bay samaysay, waana la socoteen. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankuba way ansixiyeen. Walaalayaal, wax marshuuca, hal marshuucna ha noqotee, Awdal ugu jira oo ma ogtahay ay ugu dartay xukuumaddu oo jiraay dee ma jirto, waad arkayseen. Waa nasiib darrada gobollada galbeedka haysatay ka mid tahay, waana wax laga diiro dee. Ta kale, markay taasi taa tahay, gobolka Awdal xukuumaddu waxay ku samaysay xidhxidh gaara. Gobolka Awdalku ku shilin buu ugu xidhan yahay marka la dhahdo gobollada galbeedka oo dhan. Inkastoo gobollada galbeedku u wada xidhan yihiin xukuumadda, Awdal si gaara ayaa loo sii xidhxidhay. Waad arkayseen waana daawanayseen. Haddaan wax ku darayo oo aw meel aw kaga jiray miisaaniyadda, hal marshuucna ha noqotee, dee idinkaa ii sheegi oon dafirayo. Waa nasiib darra taasi. Ta kale, waxaan halkan maanta ka baafinayaa, may horta intaana baafinta gelin, markay sidaa tahay, waana gobolkii ay xukuumadda maanta taagani ay ku soo noqnoqonaysay ee ay ku tartantay, ay ma garanaysaa, aw 100-ka shuruudood sheegay bay ahayd madaxweynaha maanta talada hayi. Ku sii fogaan maayo halkaa. Kolley dee nin shalayna waan idhi, maantana anaa idhi yidhi uun baan u arkayaa. Taasi waa taa. Waxaanan halkan maanta baafi tiiraanya leh aan uga gudbinaya, aan uga ka baafinayaa xildhibaanadii gobollada galbeedka ee gaar ahaan ka soo jeeday gobolka Awdal ee u horreeyey ehlu sharafka ninkii ahaa, ninkan maanta ilgaaruu ku soo eegayaa aan lahaa gobolka wax weyn baa halkaa ka beddelmi doona aan lahaa. Waxayse u dhacday oo ugu horreeyo dee waxay u dhacdayna waan sheegi doonaa, laakiin waxaan u qabay bay markaa ahayd. Anigoo waxaan u qabay idii ku socda, waxaan baafin tiiraaye uga dirayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ee ugu horreeyay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Hoosjeed, ma garanaysaa, Mahdi Cabdilaahi Abi Cabdigood, anigoona magacaantooda wala koobayn. War dee ii biiri baama lahaaye, haddii afartiiba sidan u hallowday, waa afka u dhacay xaaladeennu. Mar hadday afartii aan beesha dhexe ku tuuray, mahalasay ku dhaceen dee iyagaa ka warbixinoon ka sugaya, laakiin waa baafin gaar ahaan gobolka sanduuqana waxaa laga soo helayaa Afqalucshiya Awdal. Sanduuqayguna waa kaa, bal warkiina oo sanaalkaa soo dhigay, laakiin waa baafin tiiraayala weliba. Taasi waa taa. Ta kale, Axmed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaan si toosa ugu gudbinayaa, haddii aad ahayd nin gobolka uun cod lagaga doonayay, Subeer Awal cod ku doonayeenna dee way heleen. Haddii guddoomiye waxaad xaq u lahayd aad heshayna, dee dadkaad u heshay eed matalaysa waa gobollada galbeedka ee sooday. Taana taabaan kaa leeyahay. Qodobkayga saddexaad waxa weeye, ji walaalayaal, halkan waad arkayseen horta xukuumadda Somaliland ee maanta. Somaliland waa wax la wada leeyahay oo iyada horaan u sheego, ku dheeran maayo, laakiin xukuumadda maanta taagan ee Muuse hogaaminayo oo ku hawlan kuna qaraarkeeguna yahay inay, ma garanaysaa, Soomaali cay, xabaalafaq iyo moogtahay carab yaroo laysku sawiro iyo nin gaala ku hawlan na baaq baanu dirayaa maanta. Waar Soomaali la caayaay oqoonsi inooma hayso. Soomaali la caayaay oqoonsi inooma hayso. Carab la isku sawiraayna oqoonsi inooma hayso.
Oo waxaan la heshiinay, waxaan la heshiinay. Carabi waa carab. Gaal yaroo hayadoo marshuucoo isagu dan watana aqoonsi inooma hayo. Wallaahi cay Soomaaliyeedna inooma hayse. Soomaali ka gubanayana Allaha baktiyo, ka baktiisana moogta ilahay dab ka baktiyena Ilaahay ha isfahansiiyo. Waar waxaa aqoonsi inoo haya beesha dhexe, beesha dhaxaay iyo qarankow. Maanta waxaa aqoonsi inoo haya Somalilan gudaheega iyadoo is aqoonsata ayuu aqoonsiga Somalilan ku jiraa. Muusow, koorna labadan baadee la cararaya, marna xabaale la faqayaaye, xabaalaha la faqayana madaxweyne waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Isaaq maahe, waan isla garanaynaaye. Dadkan aad faqaysa ee weliba dee berigii dee intii aad wax badan baad kolley ka ogeyday. Madaxweyne, dadkaana Allaha u naxariistay ka daaya. Dad diinlana waanu naho, Islaam baan sheeganaynaa oo Ilaahay naga dhigay, dad walaala oo isku abtiyaan nahay, dad qaran wadale baan nahay. Waar aqoonsiga iyadaa Somalilan isku haysee, Somalilan iyadoo haysa aqoonsata horta waa kow. Taana taabaa inaga leeyahay. Ta kale, halkan maanta waxaan waan ku dhaaranaya weliba inayna inoo hayn amba in Carab amba Imaaraad iyo wax lamida amba gaal yaroo laysku sawiro inooma hayo, oo wallaahiya oo bilaahi Soomaali caydeedna aqoonsi inooma hayso. Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse, waxa inoo haya aqoonsiga Somalilan oo is aqoonsata oo dhab iskugu galgalata oon heshiinun baan nidhi. Taasi waa taa. Qodobkay kale wuxuu yahay, waxaan u sheegayaa beesha dhexe, mid kalena waan ugu dhaaranayaa, malaha qarankii Soomaaliya madaxweynihii xukumi jiree Siyaad Barre, Allah u naxariistee, inuu nool yahay u qabtaan. Nin kasta oo hadla waad arkaysaan, wuxuu ka hadlayaa Siyaad Barre wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey, wuxuu sameeyey. Waa inii dhaaranayaa Siyaad Barre inuu dhinto, wallaahi bilaahi tallaahiya Siyaad Barre Allah u naxariisto. Taana taabaa inaga leeyahay. Nin dhintayna naxariis buu kaaga baahan yahay oo islaama, laakiin uma baahna inaad ku rafato oo wax ku doodoonto. Taana taabaa inaga leeyahay. Ta kale, waxaan nii sheegayaa xukuumaddan iyo cadaalad darrada qaranka ka taagan, cadaalad darrada qaranka ka taagan. Madaxweyne, adigaa dee madaxweyne u ah, cadaaladduna adigay kugu xidhan tahay. Ilaahay arladiisan maalintuu cadaalad ka waayo, sida shaadhka madaxweyne aad bixiso ee u laalaabaan ubadkaaga amba ooryaheennu u laalaabaan, yuu Ilaahay u laalaabanayaa arlada maalintuu cadaalad ka waayo. Mudane madaxweyne, bal ka warran addoon gacantiisa la geliyo la yidhi cadaalad ku shaqeena. Wallaahi wallaahi way culus tahay. Aniga xaggayga way culus tahay, laakiin beesha dhexe eed madaxweyne maanta isku biyo shubatay, 10kaad 11kaad magacawdaba, dee runtii 10 baa beela, 10 iyaa beela madaxweyne. Halka kalena ay tahay Somalilaanta kale u ka dhexeeya xabadda soo hadhay. Mudane madaxweyne, sidaana Somalilan dee cadaalad kuma ahaanayso. Runtii waxay tahay fariintayda maanta aan madaxweynaha u dirayo. Madaxweyne, qaranku ummadda Somalilan way ku dooratay. Horta ninkuu diidanaa iyo nin maa ku doortayba, ninkuu codeeyey, ninkaa codeeyeyba, adaa maanta madaxweyne u ah. Ilaah baan kugu dhaariyey, gobollada galbeedkana oo gaar ahaan gobolka Awdal ballamo aad qaaday oo 50 jeer kaga dhex celcelisay baa jira. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, adiga oo hawala rumayn, waxaan ku odhan lahaa bal hal ballana, bal laba ballanuu ka fuliyo. 100 bay ahayd ballantaad ka sheegtaa Awdale. Hal bal laba ballamood oo keliya uuna kaa fulaan waa kow. Midna waa gafe. Waxaan ku leeyahay gobollada galbeedka iyo anigoo afkii gobollada uqaasha gobollada galbeedka afkooda ku hadlaya, dee waxna qabanaya maaha in miisaaniyaddii dhanneeda qaranka gobollada galbeedka ayna waxba ka ahaanin oo ay hal marshuuc ku yeelan weydo. Waxna qabanaya maaha. Annaguna inaan wax ka beddel samaysamaan eegin. Mudane madaxweyne, baaqaygu markaa wuxuu yahay cadaalad Somalilan, cadaaladdeeda aday kugu xidhan tahay iyo dumisteedu. Maanta dhisidda cadaaladda iyo dumista Somalilan ee qarankuba adigu kugu xidhan yahay. Baaqaygu waa kaa. Ta kale, gobollada galbeedka